Lagu xusayo 18 guuradii ka soo wareegtay ururka Gaaroodi. Maantana waxaanu leenahay ururka Gaaroodi wuu idii baahan yahay. Waxaa hor yaalla in xaggii biyaha aan wax ka qabanno. Balli baanu ka qodaynaa aagga ku yaalla Qoton Dabo. Iskuullaanu halkaa iyana ka dhisaynaa, waxaanaanu ku dhisaynaa waa jeebka xubnaha Gaaroodi. Runtii xukuumadduna way nagala qayb gashay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa in wasaaradda biyuhu iyana nagala qayb gasha hawshaa oo ay contribution fiican deegaanka shaqadan ku wadna biyo raadinta iyadoo geysatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa, ururku wuxuu u baahan yahay kaalmadii si uu dadaalka iyo shaqada uu u hayo uu u kordhiyo, si xagga biyaha iyo uu wax uga qabto xagga tacliinta labadaba, iyadoo ay runtii culayskii badnaa aan ugu mahadnaqayno xukuumadda ee ay nagala wareegtay. Haddana goobihii kale ee la gaadhin ayaa ururka Gaaroodi uu gaadhayaa, oo ilaa gobolka Daadmareen deegaano ka tirsan ururku uu ka shaqeeyaa. Iskuulle cusubna deegaanada lagu soo barakacay ee abaarihii dadkii xooluhu ay ka idlaadeen ku soo barakaceen ayaa u baahan runtii iskuulle in laga suurogeliyo. Waanaanu ka rajeynaa xukuumaddu inay iyana doorkeeda ka qaadato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ururku Gaaroodi xubnihiisa uu mahadnaqayaa, welina beesha ururku ka soo jeedo wuxuu uga baahan yahay taageero, wuxuu mugle ayuu uga baahan yahay. Ganacsatadii baan halkan kusoo casuulnay runtii inay ka qayb qaataan contributionka iyo sadaqada ururka. Waxaan kaga baxayaa, kolle xubnihii guddoomiyayaasha ka soo noqday ururka halkan kelmaday ka odhan doonaan, sida Maxamed Dagawel oo kale iyo fundraiska uu wakiil ka yahay Cabdikariim Calibaarseex. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.